Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intuu guriga Xaliima joogay Nebi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam, way u heesi jirtay oo cayaarsiin jirtay. Waxyaalahay ku cayaarsiin jirtay oo ugu heesi jirtayna waxaa ka mid ah inta soo socota. Azarqani wuxuu yidhi, Ibnu Ataraax wuxuu yidhi, waxaan ku arkay kitaabka Attarqiisi ee Abi Cabdullaahi bin Almucallaa Alasdi Albasriyi, siday ayaguna u wada wariyeen Muqlataay, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kitaabkiisa Alisaaba ku wariyey, iyo Abu Mudafir Almuqri oo arbiciinkiisa ku wariyey inuu heeskay Xaliimo Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku cayaarsiin jirtay oo ku raqsisiin jirtay oo ku heesi jirtay markay cayaarsiinayso uu ka mid ahaa: Yaa rabbi id acطaytahu faabqihi wa aclih ila alaclaa wa arqih wa axdid abaatila alcadaa bixaqih. Labadaas tixood micnahooda waxaa weeye: Rabbiyow, haddaadna siisay noodaa, sarada korena u qaad, sii kormarsiina, xaqiisana ku dulle xumaanta kuwa xadgudbay. Walaashiis xagga nugmadana sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, Ashaymaa'u bint Alxaaris bin Cabdilcuza Assacdiya, oo la yidhi magaceeduna wuxuu ahaa Judaama ama Xudaafa ama Khithaama, oo ayaduna wax ka soo korisay, oo sidaas daraaddeed looguba yeeri jiray hooyada Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markay raqsi siinayso oo ay cayaarsiinayso, waxay ugu heesi jirtay oo ay odhan jirtay: Haadaa akhun lam talidhu ummii walaysa min nasli abii wa cammii, fidyatuhu min makhuulin mucammaa, faanmih allaahumma fima tanmi, yaa rabbana abqi akhii Muxammadan xataa araahu yaafican wa amrada, huma araahu sayidan masuudan, waakbit acaadiihi macan walxasada, waactihi cizan yaduumu abada. Tixahaas macnahooda waxaa weeye: kani waa walaalkay ayan hooyaday dhalin, aanna ka mid ahayn dhasha aabbahay iyo adeerkay. Furashadiisuna waxay ka timid abtiyo iyo adeero kariimiin ah. Ee Ilaahayow kori oo xoog sii oo kor u yeel. Rabbigeenow, walaalkay Moxamed midka hara ka dhig ilaa aan ka arko isagoo koray oo sarreeya, kadibna aan arko isagoo sayid iyo hoggaamiye ah oo loo hoggaansamay, dulleena oo ka celi cadowgiisa iyo xaasidiinta u quuri waayey. Waxaadna siisaa cizi ah inaan laga adkaan oo ebedkiis waara. Waa intaas tafsiirku. Al Asdi wuxuu yidhi: fiicnaan badana siduu Ilaahay ducadeeda u aqbalay, ayadoo walaalkeed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku aragtay intay Ilaahay uga bariday oo idil. Sababtay Quraysh wiilasha miyiga loogu diri jiray si loo soo nuujiyo. Sababta ay madaxda Qureysheed wiilashooda u dhasha haween nuujiya ugu dhiibi jireen.
Waxay ahayd siduu Asuhayli yidhi: kow, inay haweentu ninkeeda ugu firaaqowdo si la mid ah siduu Camaar bin Yaasir uu Umulmu'miniina Umu Salama calayhi asalaamu, haweenta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo uu walaalkeed xagga nuugmada ahaa, ugu yidhi: "Daah oo ka reeb gabadhan la foosha xumeeyo oo la fogeeyo oo aad Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku dhibtay." Waana gabar ay ayadoo leh uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam guursaday oo sidaas rabiibadiisa ku ahayd oo gurigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam joogtay. Laba, inuu wiilku ku koro miyiga oo uu sidaas afkiisa Carbeed uu fasiix ku noqdo, jirkiisuna uu ku adkaado, iyadoo ay nolosha miyigu dhib badan tahay, raaxana yar tahay, uusanna bay'adda Macad uga leexan oo ah kuwa ad adag, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam markuu Abubakar ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ma aanan arag qof kaa faseexsan." Uu ugu jawaabay oo ku yidhi: "Wamaa yamnacunii wa ana min Qurayshin wa urdictu fii Bani Sacdin." Oo maxaa ii diidaya inaan sidaas ahaado anigoo Quraysh u dhashay ayna inuujiyeen reer Bani Sacad? Iyo siduu Cumar, Allah raalli ka ahaadee, u yidhi: "Tamacaduu wa tamazazuu wa akhshawshinuu." Siduu Ibnu Xadrad iyo Ibnu Casaakir iyo Ibnu Abi Shayba u wariyeen, oo macnaheedu yahay noqda sida Macad, oo Macadda waa awoowaha 19aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Sida Macadda oo kale oo ad adkaada oo jirkiinna iyo hilbihiinna adkeeya, khashinna noqda adkaysi badan. Macadda waa ina Cadnaan, awoowaha 20aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, oo madax u ahaa qabiilka la yidhaahdo Al Ambaat, caasimadooduna ahayd Albatraa, oo maanta dowladda ama waddanka Urdun la yidhaahdo ku taalla. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.